Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Milicsi oo aynu ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Barnaamijkeena Milicsi oo ah barnaamij toddobaadla ah ayaa waxaanu kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa amaba qaar kamida dhacdooyinkii caalamka ka dhacay, haba ugu badnaadaan wararkii ugu waaweynaa ee toddobaadkii tegay. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaa barnaamijka waraysiga toddobaadka, iyadoo waraysiga toddobaadka ay inoo soo diyaariyeen ururka qoraaga Somaliland oo saldhigoodu yahay wadanka Sweden, halkaasoo wariye Muuse Dalmar iyo Sayid ay iska wareysan doonaan arrimo door ah oo ku saabsan dhinaca qoraaga. Haddaynu gudagalno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee caalamka ka dhacay, barnaamijkeenan toddobaadlaha ah ayaa waxaynu kusoo qaadanaynaa, sidaad ka warqabtaan, toddobaadadii tagay waxaa si weyn adduun weynaha oo dhan looga hadalhayay heshiiska kama dambaysta ah ee la gaadhay ee laga gaadhay arinta Suuriya. Dalka Suuriya ayaa waxaa la isku raacay in dhammaan hubka kiimikada ee uu haysto uu soo geliyay gacanta hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Haddaba dalalka Mareykanka, wadanka Faransiiska iyo Ingiriiska oo shir jaraa-id ku qabtay wiigii hore magaalada London ayaa waxaa lagu shaaciyey in haddii ay markaa ay jabiyaan amaba dowladda Suuriya la arko in ay qaraarkaa jabisay, in markaa weeraro military oo aada u xoog badan amaba lagu qaadi doono xukuumadda Bashaar al Asad. Adduweynaha oo dhan ayaa haddaba waxa uu isweydiinayaa, xukuumadda wadanka Suuriya daacad ma ka noqonaysaa in ay dhammaan hubka kiimikada ee ay haysato ay ku wareejiso hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa? Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa waxa ay sheegeen in ay adag tahay in si buuxda marka ay ugu wareejiyaan hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, iyadoo ay dhici karto marka ay yidhaahdeen in ay meelaha qaar ay ku qariyaan hubka kiimikada, oo haddii ay markaa dhacdo weeraro aada u xoog badan lagu soo qaado in ay markaa ay kaga jawaabi doonto. Dhinaca kalena dalka Israa'iil ayaa waxaa lagu qanciyey in aanu weerar military aanu ku qaadin xoogaga mucaaradka wadanka Suuriya. Siyaasadda wadanka Suuriya ayaa waxa ay leedahay wejiyo fara badan. Xukuumadda wadanka Israa'iil runtii raalli kama aha in xoogaga mucaaradku ay qabsadaan xukunka wadanka Suuriya, iyagoo oo leh xoogaga Suniyiintu markaa waxa ay sameyn karaan in ay shabakada Alqaacida ay weeraro marka ay kusoo qaadi karto iyo ururka Xamaas wadanka Israa'iil. Waxaanay wadanka Israa'iil ay door bidayaan oo ay leeyihiin haddii ay maanta ay talada ay go-aaminayaan, waxay door bidi lahaayeen in xukuumadda Suuriya ee Bashaar al Asad ay sii fadhido sida danaheeda ku jirta. Haddaba xukuumadda wadanka Israa'iil ayaa waxay qorsheynaysaa weeraro military in ay ku qaado goobo ay marka ay ku tuhunsan tahay in xoogaga Suniyiintu ay ku haystaan hubka kiimikada. Tallaabadaas ayaa waxa ay ka muujisay walaac xoogan dagaalka Suuriya, iyadoo Mareykanku uu taageero xoogaga kasoo horjeeda xukuumadda wadanka Suuriya. Ayaa xukuumadda Israa'iilna waxa ay jeceshahay in uu Bashaar al Asad uu xukunka sii fadhiyo oo xoogaga Suniyiintu markaa aanay usoo dhowaanin xukunka wadanka Suuriya, iyagoo u arka in ay ku tahay khatar aada iyo aada u ballaaran qarannimada wadanka Israa'iil. Xukuumadda Israa'iil ayaa lagu qanciyey markaa in aanay weeraro military aanay ku qaadin xoogaga markaa mucaaradka ah ee la dagaalamaya xukuumadda Bashaar al Asad. Toddobaadkii hore ayaa iyadana saxaafadda caalamka waxaa lagu soo bandhigay ciidamada Taalibaan oo bilaabay in ay dilal toogasho ah ku qaadaan haweenka dowladda ee Afghanistan ka haya goobaha meelaha sarsare. Tallaabadan iyo weeraradan tooska ah ee markaa lagu qaadayo haweenka wadanka Afghanistan ayaa waxaa si weyn walaac uga muujiyay guud ahaan wadanka Afghanistan haweenkoodao dhan, oo ku tilmaamay tallaabooyinkan dilalka ah ee lala beegsanayo haweenka meelaha sarsare ka haysta xukuumadda wadanka Afghanistan in ay tahay tallaabo markaa lagu cabsigelinayo in ay haweenku ay ka qabtaan guud ahaan dalka Afghanistan wax xil ah. Haweenka haddaba siyaasadda ku jira iyo haweenka baarlamanka ku jira ayaa si weyn loo ilaaliya ammaankooda, balse ciidamada Taalibaan ayaa hadda waxa ay bilaabeen in ay weeraro ay ku qaadaan haweenka macalimiinta ee jaamacadaha dhiga, sidoo kale haweenka booliska ah ee ku jira ciidamada booliska wadanka Afghanistan. Tallaabadan lagu ugaadhsanayo islamarkaana dilalka qorsheysan lala beegsanayo haweenka ku nool wadanka Afghanistan ayaa waxaa si weyn u cambaareeyay hay-adaha xuquuqal insaanka, sidoo kale hay-adaha xuquuqal insaanka ee ka dhisan wadanka Afghanistan. Ciidamada Taalibaan ayaa waxa ay sheegeen in aanay raalli ka ahayn In haweenku ay qabtaan wax mas-uuliyad ah oo ku saabsan markaa amaba laamaha dowladda ama hay-adaha kala duwan ee dowliga ah ee wadanka Afghanistan. Ciidamada Taalibaan ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay dib ugu soo celin doonaan shareecada Islaamka oo ka mamnuucaysa, ayay sheegeen, in ay haweenku markaa ay u shaqo tagaan islamarkaana ay qabtaan shaqo ka baxsanta guriga. Tallaabadan ayaa waxaa si weyn sidoo kale u cambaareeyay hay-adaha Jimciyadda Qurumaha, hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa laanteeda bini-aadanimada, sidoo kale ururka xuquuqda haweenka ee caalamka oo dhan, oo ku tilmaamay in dilalka qorshaysan ee lala beegsanayo haweenka ka shaqeeya xukuumadda, sidoo kale hay-adaha dowladda ee wadanka Afghanistan, in ay tahay mid axmaqnimo islamarkaana ka baxsan xeerka bini-aadanimada. Taalibaan ayaa loogu baaqay inay joojiyaan weerarada ka dhanka ah haweenka ee ay markaa la beegsanayaan dilalka qorshaysan, waxaana ugu dambeeyey 15 boolis ah oo dhowaan ay ku kala dileen gobollo ka tirsan wadanka Afghanistan, halkaasoo ay ka mid ahayd haweeney markaa sarkaalad sare ka ah ciidamada booliska wadanka Afghanistan oo ay dhowaan ay ku toogteen ciidamada Taalibaan bariga wadanka Afghanistan. Halkaa haddaynu kaga gudubno qeybta koowaad ee barnaamijkeena Milicsi, ayaa hadda waxaynu gudagelaynaa qeybta labaad, waana barnaamij ay noo soo diyaariyeen ururka qoraaga Somaliland saldhigiisa magaalada Stockholm. Sidaa iyo daawasho wacan.
Hela seerma weydiyo laba kala sadroomba subax noolba jooge. Waan soo socdaa kowdhi, waxna waan sidaa labadhi. Waan soo socdaa kowdhi, waxna waan sidaa labadhi. Samir yeelo weliga, saxarlaay ha fuduudaan. Waan soo socdaa kowdhi, waxna waan sidaa labadhi. Waan soo socdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Mahiigaan oo idinka imanaya magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Barnaamijkeennan oo aynu maanta kusoo qaadanayno taariikh aada u qaaliya ama muhiima kuna saabsan 1988-kii dagaalkii dhex maray SNM iyo dowladdii Soomaaliya, ayaa maanta waxaa marti inoogu ah qoraageena Sayid Maxamed Yuusuf Dhegey, oo ah guddoomiyaha ururka qoraaga Somaliland, ahna qoraaga buwaagta ay ka mid yihiin Xorriyaddii Lixdankii iyo Xilligii ka horreeyey oo soo baxay 2002-dii, iyo weliba buuggiisa kale Socdaalkii Dheera oo isna soo baxay 2007-dii, iyo weliba buugga saddexaad ee maanta halkan aynu kusoo qaadan doono ee la yidhaahdo Milicsiga Dagaalkii 1988-kii oo soo baxay sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2012-kii. Sayid oo maanta halkaynu nala fadhiya ayaa waxa aynu aada u dul istaagi doonaa amba aynu aada u qaadadhigi doonaa buuggiisa cusub ee Milicsiga Dagaalkii 1988-kii. Sayid, kusoo dhawo barnaamijka Mahiigaan.
Aada baad umahadsantay Muuse, waa dhawahay.
Waa hagaag Sayid, maanta waxaynu in badan ka hadli doonaa amba aynu wax badan ka eegi doonaa buuggaaga cusub ee Milicsiga Dagaalkii 1988-kii. Buuggani bal muxuu ka hadlayaa haddii aynu la wadaagno daawadayaasheena daawanaya?
Runtii aada iyo aad horta marka kooban kaaga mahadnaqayaa fursadda qaaliga ah ee aada siisay ee barnaamijka Mahiigaan. Buuggani sida magaca ka muuqata waxa uu ka hadlayaa ama aan odhan karaa macnaha waxa ugu muhiimsane uu soo ku jiraa waxa weeyaan dagaalkii 88-kii dhacay oo ahaa dagaal runtii aada iyo aada u ballaaran, saameyn weyn la yeeshay. Marka buugga magaciisa waxaan u bixiyeyba dagaal milicsiga dagaalkii 88-kii ama 88-kii iyo saameyntii uu dadka ku yeeshay iyo dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee markaa jirtay.
Waa si fiican. Waxaa jira dad badan oo u baahan inay xog badan ka helaan dagaalkaa dhacay 1988-kii iyo weliba saameyntii uu yeeshay. Marka intaynaan saameynta u gelin, bal warbixin kooban amba xog kooban waxaad naga siisaa dagaalkii dhex maray SNM iyo dowladdii Soomaaliya ee waqtigaa jirtay 1988.
Runtii waxaa loo de waxay qaadan kartaa waqti dheer, laakiin haddaan soo koobo, dagaalkaasi waxa uu dhex maray, sidaad sheegtay, jabhaddii SNM iyo maamulkii markaa jiray ee dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed.
Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistay, uu markaa madaxweynaha ka ahaa. Jabhadda SNM dee muddo dheer bay soo jirtay oo runtii macnaha taa waqti badan dee ma waqti badan bay u baahantay in laga warramo iyo qaababkii ay u dhalatay iyo, laakiin haddaynu soo qaadano xilligaa uu buuggu ka hadlayo, waxay ahayd 88-kii bishii May oo dagaalkaasi uu toos u dhex maray ciidamadii SNM oo markaa fadhigoodu ahaa dalka Etoobiya. Xilligaana waxaa dhex maray Etoobiya iyo Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, oo markaa labadii madaxweyne Mingiste iyo Siyaad Barre heshiis baaba xilligaa dhex maray. Waana markaa markuu dagaalku dhacay. Dagaalkuna qaabka uu ku dhacay, bilowgii waxa uu ka dhacay magaalada Burco 27-kii May 88-kii, 31-kii Mayna waxa uu ka dhacay magaaladii Hargeysa oo ahayd markaa caasimadii labaad ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed.
Waa si fiican. Haddii aynu weli waxaynu ku guda jirnaa dagaalkaasi, bal sawir guud waxaad ka bixisaa khasaarihii lixaadka lahaa uu dagaalkaasi geystay iyo saameyntii uu ku yeeshay dadkii ku noolaa Hargeysa iyo Burco waktigaas.
Runtii lama hayo sidaan filayo tirakoob sax ah oo la odhan karo tirakoobka macnaha dhimashada intaasaa dhimatay ama khasaaru intaasu la eegaa, laakiin waxaa laga qiyaasi karaa magaalooyinka waaweyn oo dhammaan burburay ama dhulka la simay, inta ku dhimatayna waa la qiyaasi karaa si qiyaas guuda, waayo dad badan baa ku noolaa magaalada Burco, Hargeysana waxaa ku noolaa intaa in ka badan. Waxaana bilowgii labadii wiig ama bishii ugu horreysay tirakoob iska guud oo ay soo saareen United Nationku waxay ku sheegeen in 50,000 oo qof ku dhinteen Hargeysa oo keliya. Marka waynu garan karnaa meesha 50,000 lagu qiyaasay oo weliba Hargeyso keliya ah, oonay ku jirin dhulka deegaanka ku xeeran Hargeysa, Burco. Waa khasaare runtii aada u ballaaran bu ahaa, lakiin tirakoob rasmi ah ma arag.
Waa hagaag. Dhaqdhaqaaqii SNM oo aad qayb dhan oo buugga ka mid ah aad kusoo qaadatay, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa SNM iyo waxay ahayd. Bal haddii aad dad badan waxaa jira iminkayna daawanayo laga yaabo inayna xog badan amaba taariikh badan oo SNM ahayn, SNM iyay ahayd?
Intaan runtii SNM intaan u gelin, buugga waxa uu ku saabsan yahay oo ay ka mid tahay dagaalkaasi uu ugu weyn yahay waxa uu dhex maray SNM iyo ciidanka maxaa dowladdii markaa jirtay ee Soomaaliyeed ayuu dhex maray. Marka buuggan ayaa runtii inta aan anigu isu soo ururiyeyba waxay u badan yihiin waa maqaalo la qoray ama hore loo qoray oo aan meel kasoo xigtay ama toos anigu aan dad aan markaa xog ku tumayey aan ka waraystay oo dabadeedna si qoraala ay igu soo gudbiyeen, ama BBC da oo kale oo marar badan ka samaysay waraysiya ka samaysay oo aan iyagana kasoo ururiyey, iyo dad toosa oo iyaga laftooda ka warramaya goobjoogna ahaa dagaalkaas. Marka runtii buugga ayaa ay ku jirtaa xog fara badan oo kala duwan, oo buug maaha umaan qorin si anigu aan ka warramayo dagaalkii, ee waxa aan u dhex galay qaab kale oo ah in dad kala duwan oo fikradu markaa way kala duwanaanayaan. SNM oo kale qaabkii ay usoo gashay way ku jirtaa oo maqaalo dhan baa ka hadlaya. Dhinaca kale xataa xaggii dowladda waxaa jira meelo aan kasoo xigtay oo iyaga laftooda siday u arkayeen, markaa wasiiradii kamidka ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa xitaa ku jira. Marka adigu si guud baan runtii isugu keenay maqaalo fara badan iyo dad xog aan ku tumiyey oo anigu aan toos ula xiriiray.
Waatay. Marka haddaynu su-aasheenu soo noqono SNM, bal warbixin kooban naga siiya SNM iyay ahayd.
Sax, SNM runtii waxa ay samaysantay oo lagu dhawaaqay, waxaa laga yaabaa in qaabab kala duwan loo sheego maa xilliyada bilaabantay oo kala duwan runtii, waayo dhowr jeer baan isku dayay inaan wax ka ogaado sida ku bilaabantay. Waa qaabab aada u kala duwan oo la odhan karo dee waxa laga qori karaa buugag fara badan. Waxay ku bilaabantay qaab la odhan karo wuu isu yimi, marka hore muu wada socon. Waxaa ka mid a waxaa jiray niman fara badan oo joogay, u badnaa xagga Sacuudiga oo kale, oo Maxamed Xaashi Cilmi aan ka tilmaami karo, Ina Wadaadiid aan ka tilmaami karo, Cabdisalaam Yaasiin, rag culus oo Sacuudiga joogay oo iyagu isku xidhmay oo dabadeedna abaabul kadib goostay inay magaalada London kaga dhawaaqaan. Waxaa London lafteeda ama UK markaa joogay rag kale oo fara badan sida Xasan Ciise Jaamac oo kale. Dhinaca ciidamada oo saraakiil fara badan oo ciidamada militariga markaa ku jiray oo iyaguna gudaha abaabul kale iyaguna ka waday. Marka SNM waxaan kusoo koobi karaa waxaa lagu dhawaaqay 81-kii bishii Abril 6deedii. Waxaana ku samaysantay uun cadaadiskii iyo dhibaatadii markaa xukuumaddii jirtay ee labaad soo bilaabantay 69-kii, dhibaatadii ay shacbiga ku haysay Taasoo weliba aan halkaa jeclay inaan sii tilmaamo, waxaa ka horreysay jabhaddii SSDF oo uu markaa madax ka ahaa Cabdillaahi Yuusuf Axmed. Kadibna labaduba waxay ku samaysmeen waxay ahayd dhibaatooyinkaa jiray oo ay dee keentay in ay laga macnaa laga kaco oo laga dhiidhiyo. Dabadeedna qaabab kala duwan ba runtii ay labaduba kusoo baxeen. SNM saasay kusoo bilaabantay. 10 sannadood wax ku dhowla markay jirtayna waa markan dagaalku dhacay dhiidhkii.
Waa si fiican. Waxaa kaloo qeyb kaloo buugga ku jirta aad kusoo qaadatay heshiis dhex maray amaba kulan dhex maray, ujeeda kulan dhex maray SNM iyo Mingiste. Marka bal iyadana halkaa haddaynu waxoogaa iyo dul istaagno.
Waxaa ku jira runtii, waxaa jira kulankii ugu horreeyey la odhan karo, sida aan ku helay waraysi dheer oo uu siiyey Jamhuuriye Maxamed Xaashi Cilmi, oo ka mid ahaa kooxdii ugu horreysay ee tagtay Etoobiya, oo uu kaga warramayo qaabkii ay Etoobiya u tageen, xidhiirkii ay la sameeyeen safaaraddii Sweden, oo markaa uu xidhiidhinayey nin isagu Sweden muddo dheer deganaa, taasoo markii ay la kulmayeen ay ahayd in ay kala hadlaan inay yihiin jabhad cusub oo dee dalkii timi Etoobiya oo doonaysa inay dagaal wata, macnaa dagaal dee toosa inay la gasho dowladdii Soomaaliyeed. Waxaa markaa kasoo horreysay SDF oo iyada laftoodu muddo markaa jirtay. Marka kulankaa ugu horreeyey buugguu ku jiraa. Waraysigaasi waa waraysi uu siiyey Maxamed Xaashi Cilmi Jamhuuriya oo uu kaga warramay qaabka ay u kulmeen Diridhabo oo ay ku kulmeen, waxyaabihii ay ka wada hadleen, oo uu aada u tilmaamay in ay markaa uu Mingista u arkayey inaan loo baahnayn jabhad labaad, oo uu ku dirqiyayey inay ku biiraan jabhaddii hore joogtay.
Waa si fiican. Waxaa kaloo aada buugga kusoo qaadatay, maraan akhriyayey amba aan ku arkay, heshiis dhex maray dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Mingiste. Heshiiskaasi aragti nooceeya ayay ka qabtay dowladda Soomaaliya waagaa joogtay?
Runtii heshiiskaasi waa aada buu waa waxaan odhan karaa waa waxyaabaha soo dedejiyey dagaalka ka dhacay Burco iyo Hargeysa bishii May, sababtoo ah markii heshiiskaasi uu muddo soo socday ilaa 87-kii baan filaya uu soo socday, waxa uu soo gabagaboobay 88-kii horraantiisii. Waxaana lagu soo gabagabeeyey Jabuuti, inkastoo markii dambe la isugu tegay Muqdisho iyo Addis Ababa, labadaba wafdigu ay u kala soconayeen. Waxaana heshiiskaa ka mid ahaa ama ugu weynaa in ciidamada labada dal ay kala qaadaan, kana qaadaan xuduudda ilaa 30 kilomitr laga qaado jabhadaha, oo markaa jabhaddii, inkastoo markaa aanay jirin xoogna aanay ahayn jabhaddii loola jeeda Soomaali Galbeed, in aanay wax weerara xaggan Etoobiya aanay kusoo qaadin, inay kala joojiyaan xagga dacaayadda ama idaacadaha, arrimo noocaasa. Taasi waxay toos u taabatay ciidankii SNM ee fadhiyey Etoobiya, waana soo dedejisay inay go'aansadaan inay dagaal gudaha ay ku galaan.
Waa hagaag. Weli dagaalkaasaynu ku jirnaa. 1988-kii waxaa jirtay maxaabiis badan oo ku jirtay jeelkii Mandheera. Saameyn intee leeg buu maxaabiistaa ku yeeshay dagaalkaas waagaas?
Runtii jeelalku way fara badnaayeen, laakiin jeelka ugu weyn oo ahaa Mandheera ayaa buugga waxaa ku jira maqaal dheer oo uu qoray nin markaa xidhnaa oo la yidhahdo Cabdirasaaq Alfo lagu naanayso. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii la xidhay 80-ka horraantii, dhowr iyo 80-kii la xidhay. Waxaana lagu xukumay markii hore dil baa lagu xukumay, markii dambe dilka waa laga baajiyey, waxaana ku xidhnaayeen jeelkaasay ku xidhnaayeen. Markaa si qurux badan oo faahfaahin dheer oo qof dee jeelkii ku jiray iyo xaaladdii uu ku jiray ka warramaya ayaa runtii maqaalkiisa uu ku jiraa buuggan, ninka Cabdirasaaq la yidhaahdo oo iminka aan filaya inuu ku nool yahay dalka UK.
Waa hagaag. Markaynu weli dagaalkii baynu ku jirnaaye, saameyn intee leeg ayuu dagaalkaasi ku yeeshay dadweynihii Soomaaliyeed waqtigaas?
Runtii waa sababta magacaba buugga, saameyntii uu dadka iyo dalkaba uu ku yeeshay. Waxaan odhan karaa dagaalkaasi waa dagaalka bedelay taariikh dheer oo soo socotay oo soo bilaabantay ilaa 60-kii. 60-kii waxaa la qaatay xornimadii, waxaa laga qaatay Talyaani iyo Ingiriis baa laga qaatay, maamul baa samaysmay, saddex maamul baynu odhan karnaa ayaa kala dambeeyey, kan u dambeeyey haba ugu dheeraaday. Waxaa dagaalkaasi uu soo afjaray taariikh soconaysay oo ay lahayd Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed oo markaa mateli lahayd ilaa Jabuuti, ilaa Kenya, qaybta maxaa NFD, ilaa Soomaali Galbeed, oo ahayd fikirka ugu ballaaran ee dadka Soomaaliyeed ay ku hamiyi jireen. Taasi waxay soo afjartay xilligaa dagaalkaasi dhacay, maadaama oo gudihii shacbigii Soomaaliyeed ay dhibaata ka dhex dhacday, Waxa uu bedelay jihad weyn oo aynu odhan karno ilaa maanta meel ay ku biyo shubatay lama hayo, waana weli isbedeladii baa socdaa. Marka waxay kasoo bilaabatay dagaalkaasi waa bilow isbedel weyn oo ku dhacay siyaasaddii Soomaalida oo dhanba. Dadkana dee saamaynta ku yeelatay waa mid aynu inoo muuqata, ilaa Canada ilaa iyo Australia ayay dadku maanta kala joogaa. Saameyntii baana ilaa hadda socota uun dagaalkaasi bilowgiisi siduu ku bilaabmay iyo isbedelada ku dhacay xitaa maamulkan Somaliland oo dowladdii 60kii ka hor jirtay oo iyada lafteed dib usoo noqotay. Marka waxaa la odhan karaa saameyn weyn buu ku yeeshay dad iyo dalba.
Waa hagaag. Waxaa kale oo buugga ku jira qoraallo dhowr ah oo ay qoreen rag caan ah oo Somaliland caan ka ah, oo ay ka mid yihiin sida Boobe Yuusuf Ducaale, sida Professor Cabdisalaam Yaasiin ood sheegtay, iyo Allah u naxariistay Ibraahim Meegaag Samatar. Marka bal qoraalladaas ma kuwa adigu wareysatayba, ma kuwa iyagu ay kusoo diyaariyeenba? Bal qoraallada iyaga bal wax nooga sheeg.
Maadaama runtii buuggu u badan yahay qoraalada aan xoogga saaray si xog dhaba aan u ururiyo, waxaa la xidhiiray siyaasiyiin fara badan sida nimanka aad sheegay, sidoo kale Ilaahay naxariistay Ibraahim Meegaag oo kale, isagu si toos ah ayaan ugala xidhiiray xagga email aan kula xidhiiray. Ilahay naxariista ka waraabiya, runtii si fiican oo aanan ilaabi karayn buu qoraal dheer oo ilaa 20 page gaaraya oo uu kaga warramayo ilaa bilow aasaaskii SNM siday ku samaysatay, maamulkii markaa jiray oo uu ka mid ahaa bilowgii wasiir uu ka ahaa dowladdii markaa Maxamed Siyaad Barre dhammaadkii 70aadkii ilaa 80ka horaantiisii. Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mida tiirarkii aasaa la odhan karo maanta inta yar ee ka nool buu ka mid yahay, isaga iyo Cabdisalaan Yaasiinba. Cabdisalaan Yaasiin oo kale waxaan helay waraysi laga qaaday BBC da oo aan runtii aan qoraal ka dhigay. Marka qoraaladaas runtii way ku jiraan, waana intii aan ka gaaray, laakiin in kaloo badanna way jirtaa. Boobe Yuusuf oo kale isagu wuxuu qoray buugag dhowra buu qoray. Marka buug baan kasoo xigtay in badan oo ku jirta buuggan, oo weliba u badan qaybtii heshiiska dhex maray Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste, oo uu isagu si xogogaalnimo ah xataa taariikhda maalin kasta uu hayo geliyeyna runtii buugga. Lagana yaabo inuu buug kale oo aan sida ogaalkayga uu soo wadayna laga yaabo inuu geliyo. Taa iyo way ku jiraan runtii buuggan waa ku daray. Aad baanaan uga mahadnaqaya runtii intii ii hagar baxday inaan qoraaladaa inaan ka helo.
Waa hagaag. Markaynu weli dagaalkii iyo saameyntiisii baynu ku jirnaaye, taariikhda runtii aadka u xanuunka kulul amaba u baahan in la xuso ee lamilaawaanka ee bulshada soo martay, ma jiraan wax raadraaca ama wax dhigaala oo laga weyneeyey amaba meel loo dhigay oo ha noqoto amaba wax qoraala ha noqoto amaba wax muuqaalo la duubay ha noqoto ama wax kale raad kale oo meel lagu keediya ha noqotay, dhibaatada uu dagaalku geystay wax raado oo maanta laga garan karo oo ama lagu xusuusan karo oo ay Somaliland ay meel dhigatay ma jiraan intaad ka ogtahay?
Waxaan runtii si kooban u odhan karaa ma jiraan. Waxaase jira dee wax badan oo firiqsan ama gacmo dad kala duwan ku dhex jira oo aan urursanayn. Ilaa maalinka maanta ma garanayo buug aan odhan karo buuggaasaa si fiican usoo koobaya oo la raaci karaa. Sidan dee su-aashaada kaga yar fahmayo, macnaha in buug uu jiro ama laba jiraan ma jiraan. Runtiina waa nasiib darro weyn oo jirta. Haddii wax dhacaan, dagaal meel ka dhaco ama dhibaata meel ka dhacdo, dagaal habeen meel ka dhacay ayaa adduunyada laga qoraa buugag fara badan, boqolaal baa laga qoraa. Dagaalkaa weyn ee dhibaatada aan ku leeyahay saameynta intaa leeg buu ku yeeshay, ilaa maanta ma jira runtii buug aan odhan karo buuggaasaa la raaci karaa. Laakiin waxaa jira in maqaalo, qoraallo, dad badan oo maanta nool oo la wareysan karo weli way jiraan, weli waa la heli karaa, laakiin waa nasiib darro runtii ma jiraan buugag aynu tixraacno.
Waa hagaag. Maadaama uu dagaalkaasi uu dhaliyey amaba uu ka tegay khasaare lixaad leh oo runtii aynu arki karno amaba saad sheegtay uu raadkiisi weli maanta uu saameyn ku yeeshay amaba uu weli ku leeyahay bulshada afka Soomaaliya ku hadasha guud ahaan, maxaad u malaynaysaa caqabadaha hortaagan in dhigaal amaba qoraal amba taariikh qoran laga sameeyo si ay cashar uga bartaan jiilalka dambe ama kuwa maanta, loogana feejignaado ama looga fogaado in dhibaatadii mar labaad soo noqoto?
Runtii waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Waxaan qabaa in badan baa dareensan in arrinkaasi uu yahay arrin sii dhimanaya. Macnaha sii dhimanaya waxaan uga jeedaa dad badan oo goobjoog ahaa ama xogogaal ahaa ayaynu ognay oo maanta aan noolayn.
Inkastoo in badan maanta ay nooshahay, laakiin waynu garan karaa waktiga markuu sii socdaba waxaa sii yaraanaya xasuustaa, sii yaraanaysa, waxaa sii yaraanaya, ma garanaysaa, dadka intay goobjoogga u ahaa oo dee tii alla ku imanayso. Marka su-aashaad haddaan sax u fahmay, macnaha dadka maxaa ugu wacan in aanay ha caqabadi ma jirto, laakiin dareenka dadka Soomaalida ayaa kolleyba aan isleeyahay weli waanay dareensanayn si dhaba.
Caqabadayna hor taagan in waxaan la qoraa, maxaad malaynaysaa?
Waa laga yaabaa meel kasta marka lasoo hadal qaado in lagaga sheekaysto, la yidhaahdo waa loo baahan yahay in la qoro, waa laga yaabaa oo saa loo dareensan yahay, laakiin si dhaba waxaan isleeyahay looma fahansanaa dhigaalka buuggu faa'iidada uu leeyahay. Buuggii uu qoray Richard Burton uu qoray 1855-kii, maanta isagii oo nool buu kula egaanaya markaad akhriyayso ee uu ka warramay dhulkeeni. Inana waxaa laga yaaba wixii shalay dhacay baan waxba laga haynin. Marka runtii waa dareen la-aan baan isleeyahay, dhaba dareen dhaba baan jirin.
Waa hagaag. Waxa weli nool oo ifka jooga rag badan oo dagaalka usoo joogay, ha noqdaan in fikir ku lahayd, in maal kaga qayb gashay, in uu saameyn isagoo dagaalka ku yeeshay, in badan oo xoogaa lahayd oo nacam ka warrami karta. Maadaama oo ay sidaa tahay, miyaana kulahay waa fursad weyn oo iminka la haysto in inta aan waktigu tegin laga faa'iidaysto, oo weliba dadka weliba waayeelka u badan in wax laga reebo?
De runtii barnaamijkan baaba dee ka mid noqonayo oo in inta aragta barnaamijkan oo kale kulley baan waxay isleeyahay de baraarujin bay u noqon kartaa, waayo waan ogay in badan oo xogogaal ahayd, xog badan haysa, xataa qoraallo laga yaabo maqaallo muhiima haya, way buuxaano, way joogaan. Marka kulleyba dee waxay u tahay waxaynu inagu odhan karraa uun qof kastaaba fadhiga ha ka kaco, waayo qoraalku ma aha in cid lagu durayo ama been lagu durayo ama cid lagu caayayo, waa ceebtaasi. Laakiin wixii dhacay oo si aqoona looga hadlayaa waa runtii waa muhiim, waxaanay u tahay faa'iido jiilka dambe ee dhalan doona, kuwa maanta yaryar ee aan waxba ka ogeyn waxay u tahay faa'iido weyn bay u tahay. Marka in laga sheekeeyaa waa waqti kooban, 60 sannadood, 50 sannadood, laakiin buugag haddii laga qoro oo si rasmiya looga qoro, de waxay olayaan intaa adduunyada jirtaba.
Waa hagaag. Waxaa jira dad badan oo aaminsan in haddii taariikhda amaba dhibaatooyinkaa dhacay la qodqodo amaba lasoo hadal qaado amaba wax laga sheego, inay keeni karto doog cusub, amaba ay noqonayso naxli la farayo kale, amaba xusuus dadka si kale oo guracan u geli karto oo nacamti u dareensanaya saameyn aan qurux badnayn ay yeelanayso, walow ay tahay taariikh haddana lama ilaawaan. Dadka noocaa aaminsan maxaad si adu sheegi lahayd amaba si aad u aragta fikirka noocaas?
Runtii waxaa aada u qaldan in sidaa loo fikro, aad bay u qaldantay. Waa laga yaabaa dadka qoraya laftooda way ku xidhantao, mas-uuliyad baa saaran. Qofka hadduu Ilaahay ka baqayo, dadnimana garanayo, waxa fiican waxa uu qorayaa inaanay noqon wax uu cid gaara ku caayayo ama uu ku dhibaataynayo inaanay noqon. Laakiin wixii dhacay marka sideeda looga warramo ee kani ka warrama, kan kale ka warrama, ee dad badan ka warramaan, ay ka qoraan buugaag, waxaa la heli karaa buugag la tixraaco oo markaa wixii xitaa qaladaad ku jira buugaga waa laga hufi karaa, waa laga shaandhayn karaa. Waxaa qori kara mid aan isagu maantaba dhalan ayaa wax ka qori kara markaa.
Waa hagaag. Weli waxaynu ku jirnaa buugga baalka 126aad waxaa ku taala maanso uu lahaa Ilaahay u naxariistee abwaankii weynaaye Cabdi Maxamed Amiin. Maansadaasoo magaceeda la yidhahdo Dalkoo Ololay. Maansadaas ma nala wadaagi kartaa in yar oo ka mid ah?
Si fiican runtii waa su-aal aada wanaagsan, waayo nin runtii ilaa naxariistee halgan dheer soo galay oo abwaanna ahaa, jabhadaha dagaalamayana ka mid ahaa. Waxaan filayaa dhowr sannadood buu kasii mootan yahay. Nin fanaana buu ahaa Maxamed Cabdi Maxamed Amiin, runtii in badan baa garanaysaa. Waxa uu ka mid ahaa xilligaa kala guurka imka aynu ka sheekeynayna 88-kii, odayaal fara badan oo markaa Muqdisho, iyadoo markaa Burco iyo Hargeysa iyo inta u dhowey ay baaba'day, ayaa Muqdisho ay is abaabuleen rag fara badan, sida uu isagu buuggiisa ku tilmaamay, buug la yidhaahdo Hayaan, Hilinka Hayaanka la yidhaahdo oo uu qoray, ayuu kaga warramaya inuu ka mid ahaa runtii uu xubinka ahaa, laguna xidhay sababta ah isagoo markaa Xamar jooga.
Hilinka Hayaan.
Marka isagoo xidhan buu maansadan tiriyey. Waxaan jecel runtii inaan in yar oo bilowga ah aan la wadaago runtii daawadayaasha.
Waa si fiican.
Waxa uu u bixiyey maansadan jeelku markaa ku jiro wuu xidhnaa.
Dalkoo ololay waa 1990-kii. Weli markaa xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre markaa weli way joogtaa oo may burburin, laakiin burbur waxba ugama hadhin. Wuxuu tilmaamaya markaa sida wuxu dhaceen intii ka horreysay 90-kii. Dalkoo ololay oo dad iyo maal gebi ka duulaaya, duqayda dumarkii iyo dhammaan ubad la dooxaayo, dilka oo xalaaloobay iyo deris la boobaayo, dadnimadii habboonayd markay cidi danayn weyday. Wuxuu markaa dad tilmaamaya macnaha sida dadnimadii xitaa aan cidi u danaynayn ee ay dadkii dhibaatadii markaa xukuumadda runtii mas-uuliyadda ay ka ahayd dadkii dhibaatada markaa haysata buu tilmaamaya. Kolkii dowladnimadii luntay ee dadku hilmaamay, dhaqaaluhu markii uu dumay ee shilinku doorsoomay, damdabuugan goortay noqdeen beero nabad daaqay, diyaarado kolkii lala dhacee dibadda loo saaray. Diyaarado markii lala dhacay, macnaha xitaa eeg, waxaa taariikhda runtii u baahan in la fahmo diyaaradahaas oo kale. Macnaa diyaaradihii dalku lahaa iska daa xabad iyo ciidan iska hor yimaadeen, diyaaradiibaa intay kacaan ay Hargeysa airportka ka kacaan bay dadkii garaacayeen. Marka abwaanku wuxuu tilmaamayaa in diyaarado xitaa dadkii lagu laayay oo lagu baabi'iyey. Intaasaan runtii kasoo qaadan kara, laakiinse waa maase aada u dheer oo qiimo badan, buuggaana ku jirtaa.
Waa si fiican. Taa diyaaradaha haddii aynu ku noqono, diyaaradihii dowladdii Soomaaliya ee waktigaa ama diyaaradihii dee qaranka ee ummadda o dhan hantida ummadda ka dhexaysay ayaa inta waxaa tiri inta Hargeysa ka duulaan ayaa haddana shacabkii ku noolaa magaalada ay duqeynayeen. Bal halkaa war xog naga siiya amaba siday wax u dhaceen.
Runtii waa arrimaha aad odhanayso marka waqtigu dee waqti dheer ay ka dambayso. Maanta dad badan baa nool oo diyaaradahaasi garaaceen ama dhaawac u geysteen ama in badan oo ku dhimatay oo eheladoodii ay nool yihiin. Laakiin waxaa laga yaabaa dad kaloo badan oo Soomaaliyeed inay yidhaahdaan maba wax dhaca waxa jiraba maaha. Waxay ka mid tahay waxya marka aan wixii la diiwaan gelin ee aan si dhaba oo daacadana aan qofka kale xitaa maqlaya aanu ugu fiirsan, waayo waa arrin aada u muhiim ah. Marka dagaal meel ka dhaco wax badan baa soo baxa, laakiin waxaa laga yaabaa inaan la filayn diyaaradii ka kacday magaaladii ka kacday in haddana dadkii magaalada deganaa ee ay difaaci lahayd inay garaacdo. Marka waa arrin runtii bilowgii waxaan filayaa intii ugu horreysay dagaalku socday 88-kii, Burco eriyadeeda deegaanka ku xeeran way garaacday, Hargeysa in badan bay garaacday, Geed Deeble oo dhaawac badan yaalay oo maxastii dadkii ku qaxayna ay joogeen way garaacday. Waxaan filayaa maba fogeyn markii uu yimi Hargeysa nin ka mid ahaa baylodyadii markaa dayaadaha waday oo isagu si dhaba oo bareera oo fiican oo runtii in badan ay odhan karto ninkaasi geesinimo weyn buu muujiyey. Uu yimi Hargeysa oo uu ka warramay sidii wuxuu dhaceen iyo siduu isagu isugu dhiibay Jabuuti.
Waa hagaag. Sayid, su-aal kale waxaan ku weydiinayaa ku saabsan uun taariikhda iyo marka qoraal la sameynayo. Marka taariikh la qorayo waxay u baahan tahay in qofku uu xor noqdo, fikirkiisuna uu ka xor noqdo danaha gaaban ama wax aragti gaaban oo ka hadlaysa amaba tu beelaysan amaba tu deegaamaysan ha noqotabe. Marka qoraha weliba taariikhdan oo kale qoraya, waxyaabaha ku waajibka ah ee ay tahay inuu ka soo baxo amaba xilkiisu maxaad ku qiyaasi lahayd ama maxaad ku sheegi lahayd?
Waxa ugu weyn runtii waxa uu qorayaa inay mar waa qofkii baa ka warramaya oo dee goobjoog buu ahaa, laakiin marka aanu isagu goobjoog ahayn, wixii aanu isagu goobjoog u ahayn, waxa fiican in uu ciddii markaa joogtay uu ka waraysto. Dhinac keliyana inuu ka eega maaha, waa inuu dhinacyo badan ka eegaa, markaasuu heli karaa xogta dhabta ah. Waana inuu marka hore fikirkiisuba yahay in uu wax saxayo oo qaladaadkii dhacay uu ka warramayo, ee aanay ahayn inuu marka horeba u jeedo inuu cid ama ku duro ama ku ceebeeyo ama uu ku majara habaabiyaba taariikhda. Laakiin hadduu daacad ka yahay runtii wuxuu raadsan karaa raasraac badan oo mid tooso dadkii oo nool ama mid qoraala inuu wixii ina caddayn yeeshaan iyo raasraac inba muhiima.
Waa hagaag. Sidaad marka horeba sheegtay, waxaa jira dad badan oo goobjoog u ahaa dagaalkaas, taariikh badanna haya oo rag iyo dumarba leh, maantana nool, loona baahan yahay inay taariikhda hayaan ay qoraan oo ay dhigaal ka sameeyaan. Fariin adoo ka faaidaysanaya fursadda, fariintaad u gudbinayso ee aad u sheegaysaa maxay tahay, Sayid?
Waxa weeyaan in qofkii haya qoraal, qoraalada waxaan ujeedaa waxaa jira qoraallo muhiima oo Aan xasuustu keeni karin. Waxaa kaloo jira dad de wixii goobjoogay ahaayee xasuusan, dad waaweyn oo badan baa maanta jooga, dad xilligaa yaraa laakiin wax garanayay baa jira.
Ama sawirahaya.
Ama sawira haya, ama diiwaan kala haya, ama xog kalaba haya. Waxaan aada ugu dhiirigelin lahaa, dadku wax ma wada qoraan, laakiin qofkii isle wax qor ee markaa aad aragto, haddii adigu aanad qoray, kula dhiiray inaad usoo bandhigto, tiraahdo, waliba ku dhiirigeliso, tiraahdo qor oo waxan baan haya, ama iga warayso. Oo way jiraan runtii barnaamijyada la duubo sida tviyado kale, waa laga yaabaa in waxoogaa lagu ururiyo, laakiin waxaa kasii qoto dheer wixii qoraalka ah. Waayo marka waraysigan oo kale waa dulso, waa wax guudun baa laga warramaya, laakiin qoraalka waxaa looga warramayaa si qoto dheer oo mucdii iyo ujeedadii iyo sida wax u dhacayeen oo dhaba ayaa loo qoraya. Marka waxaan kula talin lahaa runtii inaan la sii eegan, waayo way waa dubdhac weyn.
Taa markaynu ka nimaadno, waxaynu soo gaaranay gabagabadii barnaamijkeena. Somaliland maanta waxaa ka jirta dowlad jirta oo shaqaynaysa oo dhammaan aad oran karno dee laamihii dowladnimo amaba hawshaa qaban lahaa maanta way jiraan oo waa fursad runtii u baahan in qorshe lagu daro. Marka adoo ka faaidaysanaya fursadda, waayo-aragnimadaadana la kaashanaya, maxaad maanta dowladda Somaliland usoo jeedin lahayd? Maxaad se odhan lahayd waa waajib la gudboon oo ay tahay inay hawshan ay wax ka qabtaan, maadaama iyagu dowladda iyadoo ay intii u shaqsi qaban kara in ka badan ay qaban karaan?
Runtii anoo soo koobayo, dowladda oo dhanba waxba wax toosoo ma soo jeedinayay, laakiin madaxweynaha maanta jooga isagaa taariikh dheer ah, isaga laftiisa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isaga taariikha. Marka in uu isagu xitaa taariikhdiisa hadduu qoro oo keliya wax taraysa. Maxamed Xaashi Cilmi isaga laftiisu waa tiir taariikheed. Cabdisalaam Yaasiin Booba isagu intii uu qori karayay wuu qoray, weliba dheeraad buu ku daray. Rag kaloo fara badan uma jeedo hebel iyo hebel ma jeedo, lakiin maanta waxaan kusoo koobaya madaxweynaha isagu ha qoro buug ku saabsan taariikhdiisa.
Waa hagaag. Waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeena Mahiigaan oo maanta oo ay bishu tahay 13-kii bishii sagaalaad 2013-kii idinka imanayay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Sayid, waxaynu kusoo koobaynaa intaa barnaamijkeenii Mahiigaan. Waad ku mahadsan tahay sida sharafta leed waqtigaaga noogu soo hortay.
Adiga aada iyo aada mudan.
Wagaag daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeeni Mahiigaan. Waxaa runtii mahad badan amaba halkan aanu uga mahadnaqaynaa Nuux Ismaaciil, Doctor Nuux Ismaaciil oo inoo qaabilsanaa dhinaca farsamada iyo weliba dhinaca duubitaanka iyo hawlaheen aynu ku jirno o dhan ninka maanta gacanta inoogu hayay. Barnaamijka ka xiga waxaynu kusoo qaadan doonaa, aynu ku wareysan doonaa Doctor Maxamed Yuusuf oo ah goobjooge dagaalkaa goobjooge u ahaa. Isaga aynu qeybta tan xigta kusoo qaadan doonaa. Intaynu mar damba kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.